Asalaamu calaykum dadkaygii. Eegana qadadeena maanta chicken iyo bariisay ahayd. Sidanaa u sameysanay. Chickenka caanaan kusoo kariyey, xawaajiyadii ayaan kusoo daray kuli. Haddana xagganaa rabaa inaan chickenkii aan 15 minuteka caanaha ku kariyay inaan marinate gareeyo. Xawaajiyadan, basbaaskan, fajiitaha, liinta, soya sauce, intaasaan ku marinate gareeyay. Saliid yaraan ku daray, waxoogaa yaraan ku dhigayaa. Marka intaas si fiican maaragta aan iskugu dhex walaaqo, air fryerkii baan rabaa inaan geliyo. Air fryerka waxaan sameeyey air fryer paperkaas aad bay maaragtay kaaga caawinaysa air fryerkaaga inuusan kaa duugoobin, kaa mirdhin. Marka ani hadda 3 sano mise 4 sano air fryerka haystaa, lama muudana mataqaana inaa intaa isticmaalo. Maalintaan soo gaday hadda isku egyihiin. Butter yaraan dusha ka saaray si uu guduud qurux badan iigu noqdo. 300 maxaa u geeyay 70 degree iyo 25 minute aan ka dhigay, 26 minute aan ka dhigay, 13 minute, 13 minute labada dhinac si uu maaragtay guduud qurux badan uu noqdo. Alxaqul miisaan inaa labada dhinac markaa u gadinaysa daqiiqadaha u xisaabisid. Kadib maayar ricekaasaan karsaday, waan radiyey. Adi waxoogaa bay ii radsanaayeen, muddo hal saac ahaan biyo ku radiyey. Wuu kuusii dhuudhuubnaanay moor uu bariisku kuu radsanaado, kuusii macaanaanaya, kuu fiicnaanaya. Kadib xawaajiyadeedii aan bariiskii ku darsaday markaan shiilay. Maraqaasoon hilib hore ku kariyay baa fridgeka iigu jiray. Marka bariiskiibaa mataqaanay aan isku darsaday. Bariiskii igamana adkaanin, igamana jileecna igama noqon, bariis dhuunta mari kara oo macquul ah buu noqday. Eegana maxaan shiidayaa smoothie. Maxaan ka sameeyey frozen mango iyo maxaa la dhihi jiray avocado iyo caano iyo sonkor yar iyo yogurtkaas. Strawberry aan jeclaa ma haysanin, marka waxaa haystay baan kuwaxay iyo ice. Intaasaan smoothiegana ka sameeyey, kaaliska arag. Kadib maxaa la dhihi jiray qadadeena maanta intan bay ahayd. Inaa ka heshaana rajeynaya dadkaygii. Daawasho wanaagsan, soo dhawaada.